Maanta Habargidir waxay qaateen gunnimo, ma fahamtay? Gunnimay caawa qaayimeen. Maxaa yeelay qolkan tegey nin maqnaayo la baafinayo, jaaliyadda Soomaalida Faransiiska raadinaysaa la dhaha, waa la helay. Qolkaasaa lagu sheego in la helay. Sidiian qolka u qabsaday, dagaalka meesha ka bilaad idin sheegaysaa u fahantaan. Waxaa may qaateen Yalaxow iyo ninka la yidhaahdo wiil Yuulka la dhahay Mariixaana. Yuulkiyaa wuxuu caayay Fahmo. Gabar habradisha la dhahaa soo baxda, Daahire u imaada. Daahiro waa xanaaqsana, caawa dacwaa ahay. Maxaa dhacay? Yalaxow dartiisaa Fahmo loo caayay. Fahmana Yalaxow looma dili karo, Yalaxowna waa cabtooy, gabdhaha Abgaaloo caaya, af Hawiyaana mee kuma qaada karee dhahda. Codkii lasoo duubaa maanta arka qolkeygaa imaaday. Waxaa dhahay Yalaxow cid codka Hawiyo ka xigta ma jirto, asaana bayuurka waana u hadlaayaa, ciduu doonoo cayna, ciduu doonana waa cayna. Daarood iska daaya, adiga hadduu ku caya xataa anaa shaashad u qaraacayaan dha, barkii waa walaalkay, my blood one imatalaahan dhah. Intiyaa laga xanaaqay qolka Daar Caliso markii la dhaha wiilkiyaa la helay, bigaan dhahay qolkiyaan degaan oo arrinta wiilku u socdo. Jaa qorshahan waa liisii diyaariyey. Mar alaal markaan qabsaday, Daahirka hoosaa lagala hadlay. Waxaa layidhi, haye, jaanisaan lamisku haysanahay, Daahiru muudka noo gal. Habradii sidii ordaysaa qolka soo qabsatay. Jaa iyaga xataa reer baadiyo way iska fahamsiiyeen. Waxaa ku tahay Daahirow haa waa baxay, intuu maqan yaa ka faa'iidaysanaa camal ilaa jaa inuu qorsho tahay. Haddii aamus la iska hadli leed xataa waxaan dhihi lahay wixii isma ogeyn, laakiin ayadiiaba isqarxisaba. Daahiro ma joogtaa? Maya, waa baxay, waa ka faa'iidaysanaa. Fiiriya, caddaynay ka dhigatay. Meekiya qabsatay, haa qol baa layga soo furtay, Yalxoona ma madalo, se way qaylisay, way qaylisay, way qaylisay, way caysay, way caysay, way caysay, meekiya ka dega weyse. Naa waxaan dhaha waad oysee, meeka ka dego, afar erayoo dantaadaa lagu leeyahay, meekana xajiso. Marka hore waa ogoleed, waxay tiri hadalka aan soo kufiyo isug. Cabaar markay ku socoto luuqaa loo soo galo. Naa haddaa lamiis meeg isku siisaa la yiri, waa maalinta wadkaaga gacantaada ku dhiibato, waa isku dhimanaya, isku sii naagtan meeg jaanis haysata, 5000 oo qofa ku daawanaysa, naagta cay, meegana u diid. Waa diiday inay meeka ka baxdo. Waaba kanaaba dhadhadhadh, meeka ma ka baxa, way qaylisaa, way qaylisaa, adigu galay ooyin. Hal eray oo qodob aan maanta ka qoro een dhihi karo islaantaas ereygaasi tiri maanta aan dhihi karo ma jiro, ooyin aan ahayn iyo cabaad iyo hoogayay ba'aya iyo meeg isku ilaalin. Cabaar markay qaylisay ba ilan waa islaana, way daashee, 50kiiba maaragta gadaal u fiirisee, gabarka islaan kale soo saarta. Naa ani waa daalay, kaale ineefe ii qaqaba, ma maqli jirto, gaalaa godka iigu jira guruunka isii sheekadaheeda ka dhacday. Naa ineefiyaa la yiri. Tu kalena waa lasoo saaro, ayadana jiibiso, haahi runtaa ka daba dhahdo, Carees Ciise Kaarshe u noqoto ayadana. Markay cabaar socoto, warkaaga waa xadiis ku soco ay tiraahdaa.
Taas warka maxaa ka waran?
Aniga yaab, war maxaa qaldan, war meelkiisii waxaan dhaa lugayarihiina iyo farayarihiina iyo sanayarihiina indhoolihiina kulligiina dhan waa isku din dabadarahay, xarmuudka galo, dad noqdoo saf gala, galayna waa idiin qaybina, wajaana waa idinkugu daraa. Waa lay tuuray saa. Marka lay tuuran, Daahirka WhatsAppka iga soo wacay. Maxaa kugu dhacay? War maxaa qalda? Qorka wan ma ka haysid miya? Maya, waa la ituuraan ku dhahay, meesha waa la hadlaa, laysma dilaaye, meeka ha xejisa hadduu qolka qol Sacad yaana ii sheeg amba qolaan qabaa. Maya, soo noqo, qolka qol Sacad maahan. Waa soo noqda haddana si lamida, haddana naagti baa afka laba kala qaada babab, waa tuu ay ugu qoran tahay dhilla ayaan le, tanna waa dhilla Sacad, waa dhilla Cabdale. Waa qaylinaa markay tiri, waa qaylis, waa qaylis, waa qaylis. Adiga meeg waa leydi ilhaani ma daawanaysid qolkayga lay aragtaa.
Ayaa la been badanaa adaa ka dhigaysid. Mugu qoray?
Dabaya iyo waa saas dee, waa gabar ayaan la ugu qor, waa dhilla ayaan la anaa ugu daraaye iyo habartaa habra dishaa. Adi qayladooda waxaan ka fahmay lamiinsay aabbo ninkeed iga celi, ninka weyn anaa iska celinaa, sheeke aan ka fahmay. Adiga kuma rabnee, heblaayo noo ballami. War heblaaye hala gaaree, bal meekaan ka bax. Qof hadda intuu hadla awoodi waa inuu inta meeka ka bax qof kale meeg siiyo. Gabar la soo ballamiyo meeg mala fadhiisan karaa? Adaan ku weydiinaa.
Waa maya, qofka la joogo ka boqoyaabo.
Haa, teeda kale 90-ka intay meeg qaataan.
Ay rabaan yaa waa heblaayada ay rabaan.
Waxaan rabnaa hay dheheen qurux wanaagaan rabaa.
Qurux wanaag, haa, haye.
Qurux wanaagaan rabaa. Qurux wanaagtaada la fadhiisay, ani meeg maba qaadanaye. Kelmadaa tiraa laba kelmad kaalee car adi muud inay galaan way diideen. Uultimadii marka laysoo tuuran, Daahirka intoo soo baxa, maxaa dhacay? Aniga dhulalaa laysoo wacaye, dhulo hadii laysoo waca miir maliyo, wixii dhan waa iska iloobe, maxaa dhacay? Kushiida booyaa saara oo nin Abgaale xataa ma awoodin oo yidhaa
Sirta habar gidir waay waxaas mugdo, haye.
Haa, marka ana qolkii.
Qolkaygaan soo furtay, waxaan dhahay haddii saas gobonimo u malaysaan maanta gudnimaa qaa'ibteen, waxaana sheegtay inaan lamiis ku filnayn idinkoo sacadoo dhan inaan intaa isku soo baxdaan 150 habrood mid ka daba jiida iyo kuwo isneefina inaan inta soo tirsataan. Kii odayga ugu weynaa ilka eeyaada ugu jira erjaynaha ilka eeyaa looga soo ilka bini'aadanta loo waayey inuu asna muudka inta galo oo mar dambe yiraa dhulaa lay soo wacay. Waxaas wax jira ma wax idinka yeelaya ma, laakiin keliya waxaa cadaysanaya inaadan naag iskaaga filnayn, inaad isku tagtaan oo isla orisaan maahayna qofna aad wax iska dhihi karin. Ilhaanaa ii imaaday, aan arkaya inay qolkaas joogto ma ogi, laakiin calaa inta xaal adkaan waxaan kaaga sheegaa naag Habar Gidira oo inta soo baxdo naag wax Abgaal wax iska dhihi karta male, laakiin qolkeygaan
Waxaan walahi Ilhaan Cawad waxay la qaraarsii gabdhaha Abgaal, maxay gabdhaha la fogaa ilaa maanta la idin bakti jiiday, waa la idinku goobtay.
Waxaa nala baqdigeeda, waxaa nalagu heestaa, waxaa lagu lahaa nin Abgaala gabar Sacada looma caayi karo. Waay.
Lamiisa, hadalkaada aan kaa
Iyadaba marka
Fiiri, waxaa loogu caynaa dadkan social media joogo, qofkan meegan nin Daarooda iyo nin Hawiyaa waa Abgaalaa sheegtay. Ilaahay oo mow dubla ahaado, mow noqdo shiiqaal, qofkii waa la marsiinaa, ma fahmay? Marka wixii haddayba maag noqoto dee waa la marsiinaa. Ninka marsiiya haddaa adi iska celin karto si gooni iskaga celi, laakiin maagi dee ninkan dad uu matalaayo waa nin cabtooy heeska ahaada, laakiin markas kolley qabiil uu ku matalaayo, soo maaha? Dee Habar Gidiri adinka maag hadduu ni dhex bar xaala qaraaraysin mase Hawiye ma yihiin?
Maya.
Wuxuu Hawiye maa miya?
No, su-aala ku maanta haddaa ogolaatid Yalaxow waa cabtooy, meeg Hawiye ma qaadan karo, berri waxaa kugu soo xigto adigana ma hadli kartid, anaa ku matalo.
Mayeela.
Maanta haddaa ogolaatid.
Horta mayeela.
Ha. No, Yalaxow waa matalaa, adigana markuu ku cayna anagaa shaashad u qarankaana biyaa ka dabasiin.
Yalaxo maa yeelaayo, ma qaadan kartid iyo hebelow anagoo manacaynayo waa arkaysay oo la dhalanay mugdu markuu soo maamusiishan oo ka faalloodaa, marka kalena maag Hawiyaha u fariistaaye.
Fiiri, kushiinta boy iska daa. Ninka Murusade alaal agshay waa istuuray. Ninka Xawaadle intuu hiidka gaaro wuxuu yiri war gabdhaha kor hala saaray, meega ha loo qaybiy. Ani halkan fariinta hadda ka diraa waxay tahay habra dishooy islaan xanuunsan oo caaga ku jirif leh oo kaniiniye qaadato ee kontonka gadaal u fiirsataa, da'dii waxaa ku jirtaa masaajidka aa galaysa, halkaana inta soo fadhiisataa waxaa rabtaa inaad qabiil iyo futo aa ka sheekaysid, laakiin qurux wanaagaa dalbatay, naagaad dalbatay, maxaa u sheegaysaa? Midaa kidis ku aragtaa saas uga carartay, midaad dalbatay maxaa u sheegaysaa? Adaa ku weydiina, waxaa u sheegaysa ma jiraan.
Ninka jirna la naadinayo waxaa la dhahay mataqaanaa, wejigiisa wuxuu egyahay, dhiiggiisa Abgaal iyo uu egyahay. Marka uu dhahayaa maqlaya Daahir Calasow, qofaa soo booda wuxuu yidhi ninka ama Mursado waaye ama Abgaal oo kushuutaa soo booda wuxuu yidhi dadkaan ninka nin qaboobu egyahay. Ani markaasaan ka tegey marka Lamiise qolkaasna wadar jeeran kugu arkay lacagaha.
Markaas waa kasoo tagtaa baa ninka ani fiiri, ninka jaaliyada un baafinaya ninka marka waa lasoo helo layidhi aan qolka ku naqdo booshilkaan dhacay, laakiin anu muhiimadda meesha waxaan ka bartay inayna Sacad qof qof wax iskaaga celi karin ee inay qolkooda ku unso amba ay dadka iskugu tagaan maahayna shaqsina shaqsi
Gunnimadaas waa yaqaaniin abaa. Fiiri, Habar Gidir wallaahi markii ceyrka laga reebo gunnimada way yaqaaniin, waa gun wallaahi runta markii laga reebo sidooda kale ha anaan, laakiin nimankan Sacad la dhaho iyo Saleebaanka weligaa ha aaminin, hal ay leeyihiin ha isku aaminin, hataa hadday habartaa dhasho, hataa hadday kugu hooy yihiin. Nimankan ceyrka haroon oo xoogaa xishoodo oo dhaho dadkan waa wada dhalanay, qofka keligiisa noonay, qofka saa laguma noqon kara, soo qaba qurxona. Laakiin nimankan Sacadka iyo nimankan la yidhaha Saleebaanka waa dad shaksiyad xun leh intooda badan. Dad fiican waa ku jiraan, laakiin intooda badan social media joogo ma yaqaaniin bini aadanimo iyo qofkan isku cidaatiini ma yaqaanaan.
Lamiisay mac sokor.
Hadda aniga fiir tusaale intiinaan gabar Habar Gidir, fiiri adinka tusaale intiinaan gabar Habar Gidir inaan soo qabano aa wada caysin, ani ma yeela.
Ku gashid.
Xataa haddaa musqusha aado oo gabadha ku goobatiin, markaan soo noqdo kulligiin dagaalaan bilaabanayna, ani adinka way noo kala dhamaanaysaa, ma fahmi?
Waa inta gobonimada lagu yaqaano.
Hadda ka hora Islaantan habri disha anoo Sacad lafa garaacaya ii timi.
Haye, habra dishadu intay joogto?
Anoo habar
Malaafay soo gashaa habra dishada, malaafay soo gashaa abaa.
Ila qaada maygay tiri, waxaan may Safiico kaashii keen, adigu ma aqaan jibiyada, anigu lama qaato mayg. Orodoo Safiico kaashii keena, Safiico kaasha aqaan, waa iga tagtay. Taa macnaheeda maaha aniga inaan ka baqay. Qof kastoo socda mayg lama qaadan karo. Aniga waxaa iri Safiico kaasha ay taqaan ii keen, ciidan dhulka ka taagaya. Marka islaantaas 60 jirkaa meelaha wareegayso maaha.
Gabadhaas marka bas qolay soo furataa.
May, waaba islaan iska socoto.
Oo adi gabar hadhina islaan 60 jir ah waaye milyan.
Waa islaan 60 jir oo
Nolosheeda ma arkin, ma aqaanin oo xitaa ma ogi.
Habra dishay ay kusoo qoratay, habra dishay.
War waa habar iska jibiyo 60 jira oo meelaha iska socoto, ma fahanta?
Marba hadday habra disho kusoo qoratay habar le waa hadday gabar yartaa gabar disho
No, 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 no.
Gabdha disho, gabdha disho kusoo
Disha habar shuuba waaye.
Habar disho maadaama soo qorta waa iska habarno, ma fahantay?
Caawa maxaa dhacay? Inta geeya.
Allah caawo ilaa waxaa lagu soo goobtaa layidhi qofta lafiisa maanta lagu soo goobtaa ma ogeen.
Dhagayso lamiisay, soo kumay dhin adoo cadaalad qolkaaga cadaalad ugu qabanaya, soo kumay dhin qolkii qolkaagan kugu abiyuusay, soo laguguma jawaabin? Malyuun Rooblan waxay leedahay in lagu goobta ma rabeen, waa lagu goobaa maa naaga Habargidir halkaas waa lagu
Maya dee nasabnimada maaha, Ilhaan, adoo kale hadda dhulka haddaa ka taagaysa haa, laakiin nasabnimo maaha iyaga nasab aniga marka maanta
Maya, waxaas ayagaa bilaabeen abaay, waxaas ayagaa bilaabeen.
marka aan Kuleeyahay feer Ilhaanay, dadkan waxay yihiin annaga mar noqonayn markaan ku dhaha that's why hadda adiga ama Lamiis ama Qurux Wanaag hadduu dhulka qof ka taago, okay, waa qof iyo qof, laakiin adinka dhana nasabadaas ma lihin, mana nala soo barin, mana u dhalan. Annaga Abgaal Cismaanaan ah, ma naqaano waxaas, ma fahanti? Uf dheh.
Adi Abgaala Ismaanaana, Abgaal Cismaanaana ha ku haynine, waxa iiga sameeyanaa la sameynaa, ma garata?
Gurnimadaas Ma rabno wallahi abaay, gurnimaha qaadan weligaa abaay, wallahi bilaahi tala qofka qof u daa, laakiin hadda nasabnimo xumaday sameeyeen waxaas waa
Maya, haddaa qof u dayso waxay kuu qabeeba dabaal inaad tahaba oo dadkaaga micnaha ay saas kugu abiyuusaysa u haystaa
kuugu qabee dhulkaa ka fiiri. Waxaa jira wax Adduunka iimaanka bini aadanimo wax la dhahaa baa xataa kasoo tag muslimnimada, wax bini aadanimo la dhahaa jira.
Malyuunay.
Hadda wadamadan Yurub hormar joogno, maxaan ku joognaa? Bini aadanimo ma nihin, xataa dubkoodi diintoodi ma haysano, isku meel kama soo jeedo, bini aadanimaa nagula qaabilay anagoo diin kala haysano, weliba diinteena ayaga necbanta wax walba eh. Soo marka gabar oo maanta qabiil kor wadaagtiin intay soo korto shantiina naag aa dhahdeen wax fiican ma, laakiin hal qof.
Maanta Ilhaan waa runteed. Maanta markii qolkeyga la joogay, gabdhaha Habar Gidir oo soo qabsaday iyo gabdhaha Abgaal si cadaalada meeg ugu qeybiyey. Caawa marka iisoo qabsatay, maanta inta qolkaaga kugu imaaday aan ku iri habardisha kama hadli kartid, qolkaagan kugu aan kugu amray, qolkaagan kugu wasa kutay. Waxa adduunka waxay ka yaqaaniin ma gurigooda mugulaal minankeeda joogto maciili libaaxa maqli jir, bannaankay wax iskaaga celi karin, keliba wax iskaaga celi karin. Caawa hadda iyagu u maleeyaan inay guul gaareen, wallaahi gunnimay qaa'ibeen. Halkaan waxay ka cadday inuu dad wax iska celiyi karin.
Gacmaha ka xirxirmaad weji ka raadinaysay Malyuunay gacmaha ka xirxireen hadda kahor, ma fahamtay? Markii oo koolka lagu dheelaayo.
Aniga waa imeed garaacaana aniga soo taba laa ilaa Lamis waa abriyoon oo siine waxa aniga liigu sameeyey.
Lamis waxba lagaama hadlaynin.
Cawada baa leeda gudhiga qaadatay.
Midda labaad, aarka marka lifeka lagu wacay ma xasuusataa?
Ha.
Ani waxaan is dhahay Ilhaan iyo aarka meelay iska leeyihiin. Aarka marka la waca wuxuu yiri shuu waa ku dhashay, ma fahamta? Hadalka dhan waa loo soo gaabiyey. Odagaas waxa ba jiibi ka dhiga aarka waay, Ilaahay ishiisa ka ilaaliyo.
Aarka Aarka waaweynka waa ninkaas, waa arta jawaabtuu bixiyey magdo.
Aarka kee waa? Aarkayaa la dhahaa.
Ismaaciil aarka no soo baadil.
Ismaaciil Aarka. Laakiin ani su-aala isweydiiyey, Malyuune, waay markay Abgaal arkaan awoodooda u mideeyaan ay hal u wada noqdaan, qabiilada kale hal uma noqdaan?
Weligooday saas ahaayeen. Aniga tusaale igu qaata ayaantii gacmaha laiga wada xiraayay, xataa gabadhan waa Soomaali ma isdhihin. Naagtan fiiri, aniga meega la qaadana hooyaday la faceen ismay dhihin gabadhan yar xataa wax yar naagta hal era ha tiraahdo horororo nimankoodii dowlad inay bursanaan camal. Fiiri, adiga waxaa ka hadlowsii naago shan qof oo kugu goobta Lamiis macal nimankii wixii dhan hororo malyuun dowladda Israa'iil maa la bursanooyaa kaaliska arag.
Beentaa, habeenkii Daar ma seexan, meel kasta ambalaas oo la koraa, meedaan wadaa, meedaan wadaa, ayaa iga qaadanaya.
Waa la wareejiyey meydka qolal oo xataa niman Abgaalayn waa la geeyey meydka, waa qaabil diiday.
Fiiri, wallahi guri fiiri, qolo Daarooda xataa laga xanaagay habeenkaas. Daarood badanaa soo furtay oo xanaageen moogdo habeenka lagu daadilay.
Maya. Waxaa dadku waxay u xanaaqayaan dee qof gunimaday la yaaban yihiin. Fiiri, laba naag waxaa la yidhi haddii dheegsimo dhalin meel beeshay, hadday xataa hooyaday lafac tahay, laba naag oo laba af lahaan ahaa moogta. Waxaa ceeba marka gabdhaha hadda ka hadloonaa niman iyo naago inay soo raacaan, cabsi lagaa cabsanayo maa marka adig, because aniga am lion, am power of Somalia, am Abgaal, am Mudulood Hiraab, weliba especially I am Milyuun Roble, libaaxad banaanka joogto oo meydka dadka ka tilaabsataan. Aniga qofka dulmiyo saas intaa u qabto, haddii hal mar afka lii furi lahaa noloshooda, wallaahi bilaahi way ka haajiri lahayn meesha. So way ku qasbanaayeen noo inay saas sameeyaan, dadkaa keenaysa cabsiyaa ka keenaysay naf caari.
Daahir Cali Daahir Calisow wuxuu yiri, mataqaanaa, Daahir Calisow wuxuu yiri Abgaalka kan waale xataa qadiyow leeyahay. Sida istaahil u hadashay.
Waa kan istaahil Fiiri, istaahil garba qurux arag, garba qurux arag car Abgaal meesheeda nin hawagto ninka ay jecesho cawada ay rabto inay xataa uga nuursato wir ha sheega magaca Abgaal, halkaasay ugu istaagayay magdow.
Se ula marsata.
War gurigiisa ku abuse naagtaas meel baa iska leenahay, meelo badan ay xoogaa iga duwan tahay maahane. Wallaahi billah la jabad waay ya wallaahi billah bes.
Habartan 60 jirka ah ee waalatay.
Iisoo qoraya Lamiisay, qolka Milyuun xaq maa kasoo doonatay? Qolka Milyuun waa qolkayga, dhageysada, xaq kama soo doonanin.
Qol Habar Gidir ma ahana, qolka u sheeg.
Idinkana Gunimaa qaadateen xaqa qolka Milyuun laga soo doonayo. Habar Gidir nooga maqan xeetaa waxba noogama maqan Habar Gidir.
Waxay u malaysaa miya qol Sacad inuu yahay?
Qolka qol Habar Gidir baa umalayseen shuubada idin dhashoose. Allah, habartan habra ciisho, wallahi 60 jir habra ciishoy, habra ciishoy, walaalay, tusbax qaado ee mataqaanaayey acuudu bilayso cimri mataqaanaayey TikTok laga dhex hadla waa dhaaftee, bismillaahi.
Duubnaada anay dhihi lahay markaa.
Ani waa isku duubana Ilhaanay abba, hadalka badan inta la iska daayo, habar habradisha naga qabad, Abgaalo iska soo saara.
Ee anaga habar la eg nooma joogto TikTok ee habartaas islaan weyn Fiiri.
Habartaan habar hadaa loo heli habaar waa habar habar loo waay habaar waayaa la yiri habarow keena.
Okay, habar Abgaalo hadda la eg, habartaas maba noo joogto TikTok, annaga maba joogtee habartaas ku facay.
Maxaan suubeynaa marka? Ma habaryaa mashaajid kasoo bixinaa?
Habartiis islaan wey, habar oo hadda fiiri, habar Abgaalo habar disho la eg, tusbaxaada haysataa abaay, gurigeeday joogta, maba taqaanaba xataa TikTok, ma fahanti.
Habraha Abgaal waxay ku xun yihiin TikTok waa ku qoslayaan.
Caruurtaa lagu dira ha tuureeyaan. Habarta caruurtaa lagu dalbadaa.
Way Jaanis kale ku qabta, fiiri dadka markuu saas makuu gelino meel kaleeto oo dhuusada ku celi kartaa ku qabanayno oosan cidna aysan helaynin, keligeedaa wasay marka, ma fahan?
Walaalaheena waay.
Waa aniga waxaan dhihi lahaa habartaas jibiga ee caanimada raadinayso.
Walaha qurux wanaag hala ii keeno, aniga lamiis ma rabi qurux wanaag. Marka waxaa iska celin kartaa, hadal ku gaartaa, bal haddii xataa loo qurux wanaag loo
May may anigu waa iska diiday because habar GB oo 60 jir anigu u fariisan maayo. Safiico kaashaa ii keento. Hadalkayga Safiico dhegeyso, Safiico kaashaa ii keento. Bal labadeena qofkii ma aragtay ka guulaysta hala arkay. Aniga ma GB-da soo baxaya shout out ma u sameynaa aniga habarta? Waxaan ku falaa qof aan aqoono habar waayeen.
Warheedha, wax yar, 2 daqiiqo, wax yar idinka dabageena. Waa salaamantiin gabdhahayga. Malafka waxaa idiin hayaa islaanta Habar Ciilan baa la dhahaa. Magacaan horta waxay kasoo xatay gabar habararteed ah oo hadda ka hor iyadoo hooyadeed caynaysa ku qabatay, ma fahanti? Qoftan waa qof 80 jir ah oo waxaan ku dhaha xanuunsanaysa oo bahintad ah oo kaarka caafimaadka mar hore la siiyey, TikTok iska dhex cararta, gaari duqoob iskaga dhex huruda, laamiyada laga uruuriyo. Nin oo qofkaas yaa waa gabadha isku qarxinayda ee meeg la qaadanaysa. Saaxiib macaan, fa haddaa tiraa islamarka waa gariire yalo xoobe intay ka soo carartay fahmaa la caaya, xitaa kamuu jawaabin. Gabdhaha Abgaala haddoo la caaynayo dan kalen, gabadhayna, gabadhayna, gabadhayna. Of course aniga maanta nin Hawiyaa markuu meel qabsado kalsooni buuxda, hadduu qofka oo ka jawaabi karo ka jawaabo, ha ka jawaabo, qofkuu dhaafana ilan boognimadeedii bay TikTok la joogtaa. Islaantan waa yeeshaaniyaho lamiisay isku jabi. Mar dambe habartaas dee ku tiraa meeg ila qaado, habar ciilan weeye, habar ciisho maa, waa habar ciilan, waa islaha asaasiqday, waa waalid caasi weynaatay. Qof waalid caasiya dee annaga nagama soo baxo walaal. Yaa isku jebin karo qofta? Qof waalid caasiya qofka isku qarxinaya waa kee? Waa habar 80 ka harta wejigeeda xitaa, wallaahi oo bilaa oo talaa sawirkiisa eerada eera dadka TikTok falqayn jirna baa nahay, waa idin keenaya malyuun ee luuqa isnaabka ila soco, waa idin salaamaya marka.
Codkaaga hataa fafahmooyaa, magacaa bedelatay.
Barta aadi wax waa arliga.
Islaamka waxaa iga soo waxaan leeyahay qoftaan intee tahay codka isnaabka markaa tiraa kusoo xasuusta ka waran.
In adeer.
Qeyr waa lagu waayay, adna si lii waa lagu waayay.
War Hadda waa la cibaadaysanayaa walaal, TikTok fadhi ma yaalo hadda. Heer waxaa la taagan yahay gabar yar lagu dhaga xitaa Facebooka page-kiisa laga soo furto walaal, weji ma yaalo. Waa lasoo laabta aad iyo aad, shaqadii baa lagu laabanaya. Winter baa yimid, hadaladii lagu dhaafi lahaa winterka baa halkaa la isku dhaafinaya.
Waa kacsan tihiin.